Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa video aada iyo aada muhiim u ah inaad dhegeysatid haddaad tahay gabar rabto horumar fara badan inay dhanka dhaqaalaha ka sameyso. Haddii aad tahay gabdhaha sidaan u fekero, fiiri, gabdhaha mar kasto ee arkaan gabar horumar ka hadleyso, gabar hanti leh, gabar wax tabcatay, gabar han leh, gabar wax ka dhex guuxayaan, haddaa tahay gabdhaha sidaan u fekero, waxaan kaa codsanaa inaad fikirkaada bedeshid, sida aad u fekeraysid inaad wax ka bedeshid. Waa haddaa tahay gabdhaha sidaan u fekerayo. Haddaadan ahayn gabdhaha sidaan u fekerayo, waxaan kaa codsanayaa inaad videogan dhegaysatid si gabar sidaan u fekerayso, haddaa saaxiib la tahay, haddaa deris kula tahay, hadday adi walaashaa tahay, haddii maaragta maalin uun aad meel ku kulantaan, aad iskaga difaaci lahayd ama aad u fahmi lahayd sababta ku kalifayso inay sidaan u fekerto. Sidaa darteed videogan waa video aada iyo aada muhiim u ah, wax fara badana aan u aaminsan inaan ka faa'iideyno. Dhageyso, sona dhawaad. Inta badan hooyooyin ayaa nahay, inta badan dumar ayaa nahay, qasamaa inaa hooyo ahaatid. Dumar ayaa nahay, gabdho ayaa nahay, qaar waaweyn, qaar yaryar, dumaroo dhan isku soo dar, haween ayaa nahay. Sidaa darteed inaan wax qabsano, inaan horumar sameyno, inaan nolosha hadaf yeelano, inaan nolosha nolol qurux badan, raaxo, deganaan, adiga dhan inaad ku noolaatid xaq ayaa u leedahay. Inaad si qurux badan u noolaato xaq ayaa u leedahay. Inaadan lacag ka welwelin xaq ayaa u leedahay. Inaad wax kugu filan haysato xaq ayaa u leedahay. Inaad lacagta aad haysatid ay ta wax adiga kugu filan saacaddaas, baahiyaadkaada ama daruuriyaadkaada adiga iyo caruurtaada iyo faamilkaada inaad haysato xaq ayaad u leedahay. Sidaa darteed inaad noloshaada wax ka beddesho, inaad qurxiso, inaad wax qabsato, inaad wax tabcato, inaad waxaada si qurux badan u maamusho, Ilaahay ku siiyey, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, waajib adiga ku saaran waay. Sidaa darteed isku dhaqaale ma nihin, isku hadaf ma nihin, isku wax ma hiigsanayno, isku si uma fekerno. Aniga waxa muhiimka ii ah adiga muhiimkuuma aha, adiga waxa muhiimka ku ahna aniga muhiim iima ahan. Gabdho fara badan oo naga mida oo Soomaali nala ah dhibaato fara badan ayaa arrintan ka haysato. Markay ku aragto adoo boos gadanayo, isla markii markaa ku tiraa laba boosaan gato, waxay ku leedahay: "Yaa si laba boos ku gadatay? Ilmahaada maxaa siisay? Lacagta intee ka keentay? Anigaada isku dhaqaalaana, meeshaan waxba lagama tabco." Xataa haddaa ka dhaqaala badanta, waxay ku leedahay: "Intee ka keene? Maciishada waa qaali. Ilmahaada dhar uma gadid miyaa? Ciddaada bil uma dirtid miyaa?" Isla markii negative ay u fakeray, isla markii negative, wax la dayacay, ilmo baahday, family aan lacag la siinin, balanbal, gurigaan sharaxnayn, aroos ma aadid, ma labisatid. Waxay kula aadee adoo bari joogay koonfur kuu raray. Gabdhaha sidaan u fekero hal dhibaataa haysato. Gabdhaha inta badan sidaan u fekero hal dhibaataa haysato. Horta kow waa gabar bilaa kalsooniya, nafteeda dhan ma ku kalsoona, waa lambar kow. Lambar labo waa gabar saacaddaas waxay dareemaya aa u sheekeynaysa inay guuldaraysatay. Saacaddaas isla markii waxaa u sawir, waxaa u shidmay ama video waxay daawanee, yacni waqtigii ka tegay. Waxay isla markii challenge kula gashay gabadhaan isku midka tihiin ama isku dhaqaalaha tihiin ama isku meesha joogtiin ama adigoo kale waxaan dhanay samaysatay, adi maxaa u tabcaweyse? Meeshay markii inta ku dhagaysato ay inta fiican kaa qaada laheyd, ay ku dhihi laheyd: "Maxaa samaysay? Sideesaan u samaysay? Ii faa'iidey." Meeshay ku dhihi laheyd, isla markii waxay gelaya difaac, difaac ay guuldaradeedii iyo fashilkeedii iyo maaragtay ay u sameyneen. Sidaa darteed waa inay adig ku niyad jabiso.
Waa ina adig ku weerartay isku dayey, ina adig qof xun kaa dhigtay isku dayey. Waxay kugula soo orday: "Ha, aniga waxaana qudaaraan ilmaheyga siiyaa, aniga ilmaheyga dharka qaaligaan u gadaa, aniga Afrika biilaan u diraa, aniga ciddeydaan saan u qabtay." Yacni maadaamay ku guul dareysatay habkay nolosheeda u maamuli laheyd, maadaamay ku guul dareysatay habkay lacagteeda u maamulo laheyd, maadaamay ku guul dareysatay inay maaragtay waxna qabsato, reerkeedana wax siiso, inay waxeeda maaragtay kala yaryareysato, inay nidaam qurux badan la imaato. Sababta gabadha wax qabsanayso, walaal, gabar ayadoo hurdeys wax qabsato ma jirto. Waa gabar fekertay, waa gabar xarig xarig ku xirtay, waa gabar waxyaalo badan ka tanaasushay, waa gabar ayada waxa muhiimka u ah u aragtay arrintan inay muhiim u tahay. Fiiri, gabasaar cusub inaa maanta dhan xirto haddaysan happy iga dhigaynin, oo keygii hore inaa inta dhaqda laalaabto inaa huday happy iga dhigayso, anaa saas happy ku ah. Ayada laakiin wax kalaa muhiim u ah. Laakiin gabdhahaas waxaa ka qaldan, weliba gabdhaheena, abaayooyinkeena anakoo kalaa, waxaa ka qaldan inay ku dhahdo: "Walaal, anigu in wax la dhigay ma aaminsanin, anigu inaan labistaa happy ku ah, anigu waxaa happy iga dhigay inaa maanta dhan dukaanka taagnaado, aniga waxaa happy iga dhigay inaa maanta dhan lacagta ku dheelo, aniga happy waxaa iga dhigay maalin walba gabasaar cusub iyo cabaayad cusub inaa magaalada u xirto, aniga waxaa happy ku dareemaa inaa aroos kasta taagnaado, aniga waxaa happy ku dareemaa inaa maanta dhan Snapchat duubo, aniga familkeyga aan lacag ku daldalaasay ii jeclaadaan oo la ii dhaho Allah boqoradii, Allah bababa, walaashaasi, abtigaasi, adeerkaasi inaade waan gataa, ani saaxiibadaya maalin walba casuumaa, ani saaxiibadaya maalin walba hadiyad siiyaa, anaa noloshaasaan doortay oo ani i farxad geliso." Kuma dheheyso. Ma xuma, ma xuma hadday sidaas hadafkaada iyo adiga rabitaankaada hadduu saas yahay. Qof kasta waxaa muhiima wuxuu asi raba inuu nolosha sameeyo. Dadku isku rabitaan maahan. Adiga haddaa sidaas ku farxad gelinayso, sameey, cid bili aadan ha kala tashanin. Gabadhan kaleeto ee ayadana farxad gelinayso inay waxeeda yaryareysato, inaysan lacagteeda ku dheelin, inay maanta dhan boosas gadato, inay maanta dhan guryo dhisato, inay maanta dhan sheerar gadato, inay rabto ilmaheeda inay hadhow dhaxal fiican uga tagto, inay rabto berito ayada markay ilmaheeda u koraan inaysan ceer darteed aysan maaragtay guri 2 mitir uga soo dhex ugu jirin, in ay beri ilmihii markay ka koraan ilmaheedii aysan dhihin cimraha la ii diro, xisha la ii diro, inay ayadoo waayeela oo duqowday ama ayadoo soco karin ee barafkan hadda dad gabdho badan waxaa jiro maanta maamooyin waaweyna ilmihii ka wada tageen. Yurub waxay u joogtaa 500 ama 400 oo ceerta laga siiyo. Ma awoodo inay inta Afrika tagto, Afrika ku noolaato, sababto wax soo biila ma hayso. Ilmahan inta ku koran cunug walba asee tiisi haysataa. Xataa haddaysan tiisi haysan, ilmaha inta ku koray oo aan dhalnay iyo kuwii hore gabdhaha usoo dhaleenba, ilmo u samaysan maahan in ehel wax la siiyo, in waarid wax la siiyo ma u samaysna. Adi waa ka qaadi kartaa oo qasab iyo baryo waa uga qaadi kartaa, laakiin ayaka inay inta kuu imaadaan ay ku dhahaan: "Hooyo, orodoo bixi, Afrika aad, anakaa kugu soo biilayno, laba gabdhood shaqaalo qabso, hooyo, sanad walba cimrey xaj aad," ha ka sugin. In Ilaahay waafajiyo yar meehe. Inta badan ilmaha saas uma samaysno. Bilcakis, waxayba rabaan hooyada inay Yurub u joogto oo gabadhii cunugeeda kuu keento oo wiilkii asaga ilmihiisa aa caawisiday rabaan. Waana run, maku wax ay maarata ceebtooda wax oo lagu caynayo maahan, because meeshaa nolosha way adagta. Gabadha way u baahanta hooyadeeda oo caawiso markay ilmaha marmar u geyso, wiilka u baahan yahay hooyadiisa oo caawiso. Nolosha meeshaan dhanaa sidaas u samaysan. Marka ma ka wado inay ilmeheena xun yihiin, laakiin bey-addaan joogno ilmihii way u baahan yihiin hooyadood inay la joogtay caawiso. Marka hooyada waxaysato 6da bilood oo qabowgana Afrikay kusoo qaadan kartaa, 6da bilood oo maaragtay summerkana wadankanay joogi kartaa. Haddaa aragti gabar maanta dhan safsafrayso, gabar maanta dhan Africa u socoto, gabar maanta dhan meelba mar diyaarad u raacay, waa gabar shala wax meel dhigatay. Sidaa darteed gabadhan hadday ayada farxad gelinayso, berri markay ilmeheeda u koraan inays ilmeheeda u baahan, inay ayada ilmeheeda wax ku tarto, ayada lacala inay qorshaheeda iyo inay Yurub ka guurto, 5 sano, 10 sano, 2 sano, 4 sano Afrika soo deganaato, ayada isbiisho, ayada rabitaankeeda, walaal, saasa. Ayada nolosha waxay muhiim u aragtaa saasa, adigana tanaa muhiim u aragtaa. Marka inaa isku mashquulno, inaa maanta dhan negative aan iska sheegno, inaa markaa aragtay gabar guuleysatay, cunto la cunay iyo qudaar iyo dhar la gashta iyo guri la bedelay, yaysan korontadu kaaga tegin. Noloshu intaas way ka ballaaranta. Ilmo cunto la siiyay iyo dhar loo xiray iyo guri la sharaxo, noloshu way ka weynta.
Waxaas, walaal, waa waxa ugu yar oo qof bili-aadana oo dunida maanta jooga ka fekero. Ilmo ma tihid, hooyaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, naftaada mas-uuliyadaa kaa saaran, ubadkaada mas-uuliyadaa kaa saaran, midka caafimaadka qabo iyo midka jiranba mas-uuliyadaa kaa saaran. Haddaa maanta ilmo haysato, hooyaa tahay, midka caafimaadka qabo wuxuu rabaa inaa wax u tacabto, midka xanuunsanna wuuba kasii daran yahay. Ka feker maanta adoo tiya Alla kuu imaatay, yaa u maqan? Gabdho fara badan oo maanta qurbaha joogo xataa isma weydiiyaan: caawa haddaan dhinta ilmaheyga yaa u maqan? Ilmahaada inta la wado wadan muslina ma la geen karaa? Ma lagu hayn karaa? Dhaqaalo ma haystaan lagu koriyo? May. Ilmahaada haddii xataa wax si ka noqdaan, intaa baxdo wadankaadi mala aadi kartaa? May. Maxaa marka hooyo ka tah? Haddaase gabar yartoo i daawanaysid oo weli guursan, haddaadan wax tabcanin, sidee rabtaa nolosha inaa horumar ku gaartid? Sidee rabtaa inaa nolol qurux badan ugu noolaato? Sidee rabtaa inaa nolol happy ugu noolaato? Mase waxaa rabtaa maanta dhan adoo fekeraa, maanta dhan adoo deyn deyn ku gaara, maanta dhan adoo gabar facaaya tuuga? Waxaas ma happy ku tah? Waxaas nolol miya? Jug jug meeshaada joog inaan u noolaano, dayntu dayn inaan u noolaano. Gabdhaha qaar maanta hadaa tiraahdo xataa ayuuto bilaabatay, walaa 2 bil lacagtooda isoo raacsii, ma awoodo. Ayuuto 500 hadday gasho oo tirahdid 250, 250 bishii hore bishaa isku keen, ma awoodo. Hadday 1000 tahana ma awoodo. Kasoo qaad maanta hooyo waaridka Afrika jiro sakaraad ay noqon karaan, tigid ma haysataa? May. Adaaba jiran karabo, waxaaba laga yaabaa inaaba uu isku buuqday ooba istiri labadoo sano wadankaadi ku maqnaa, qur-aan isi soo saar, ilmaha qur-aan ku yaa kuu maqan, yaa ku tashanay noloshaada? Inaa shaqo mushaaraa soo shaqaysa iyo ceer leh inaa ku tashato mee? Nolol kale ma lihid, future kale ma jiro, mustaqbal kale ma jiro. Qasab miyaa waxaana soo gala dhan inaa cunno? Qasab miyaa haddaa anaka familkeena ay faqri yihiin oo famil faqriga famil aan ka dhalanay inaa anakana sidaasoo kala noqono? Yaana dhahay Soomaali haddaad tihiin? Su-aalahan idin weydiinaaye, gabdhaha i daawanaya saacaddan videogan daawanaya, bal su-aashaas isweydii. Yaa ku dhahay Soomaali haddaad tahay noloshaada dhan inaa faqri iyo cariiri ku noolaato? Waay gabadha Afrika joogto waxaaba laga yaabaa daruufaa haysato, xoolama haysato, laakiin adigii soo dhoofay wax baran karo, shaqaysan karo, wax qabsan karo, xataa haddaada shaqayn kasta yaroo kusoo gasho wax ka dhigan karo, haddaa rabtid inaad silac iyo baahi iyo ku noolaatid, maxaa qaldan? Sidaa maa wax ka bedelno. Midda kale, gabadha noocan u fakerayso, negativeka u fakerayso, marka horumarkaada hala wadaagin. Haddii adiga iyo gabar kale iskaga sheekeynaysiina, su-aal easy aa la weydiiyaa. Walaal, waxaa la yidhahdaa ilmahayga baktiijiskooda iyo guri bedelkeyga iyo inaana labisan iyo waxaasoo dhan halkaas iyo dhig, waa oga. Waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Inay ilmahayga baahi u dhinteen, inaana dhar gadin, inaana guri bedelin, anaaba ogba dheh. Anaa taas waxaana ogeyn waay, wax igu cusub kama hadlooys. Taas noloshaas anaa u bareeray inaan ku noolaado, bcause ayada saasay u aragtaa, mogta see rabta u yeel saas. Anaaba jooskaas anaa doortay. Adi maxaa qabsatay? Halkaa su-aal lay weydiiy, halkaa su-aal bis weydii, adoon isxiijin, adoo xanaaqin. Badanaa way xanaaqayaana, la soc, wayba kugu xanaaqayba. Hooyadeed maa dishe, aabaheed maa dishe, adeerkeed maa dishe, isla marka codkay kor u qaadee, ayada dhan way kululaane, wayba xanaaqayba. Marka isla markaas waxaa ogaataa gabadhaas gabar guul dareysatay inay tahay, gabar bilaa kalsooniya inay tahay. Sababta qofka wuxuu u bareeray waa inuu asaga dhahaa anaa noloshaan choose garaystay. Haddaa adi choose garaysatay inaa noloshaan ku noolaato, weligaa ha ka xishoon. Haddaa adi maanta dooratay inaada waxba baran, ku faan, anaa doorta dheh. Haddaa adi doorato nin naa qaba inaa guursatid, ku faan, anaa doorta inaa minyaro noqda, waxba kaama gelin. Haddaa adi doorato inaa maanta dhan gasac lacag ku rido, Mansuur oo kale, ku faan dheh, anaa jeclays inaan gasac lacag ku faan. Waxaa adiga dooratay oo adiga happy kuta, ku faan, anaa noloshaan choose garaysta dheh. Adi waxaa dooratay oo adi happy ku tahay, gabaray, ku faan, adoo qanacsan, adoo maaragtay dareemaya inaa guuleysatay dheh: walaal, tan anaa choose garaystay, wax kaa quseeyana male. Tanna adaa choose garaystay, adna taada wado, adna teyda aan wato, aana wada baashaalno. Qof walbo asagoo fikirkiisa iyo aragtidiisa wato aa la wada socon karaa, aa la wada baashaali karaa. Laakiin weligaa haddaa aragtid gabar sidaa negativekan ku fekerayso, isku day inaysa saameyn kugu yeelan. Wayna adag tahay Inaad ka badbaadid. Laakiin waxaa isku daydaa sida ayada ee negative ku tahay, mid sidaadoo kale positive u fakerayso inay noloshaada ku jirto. Dhankaana negative iska dhig, dhankaana positive iska dhig, si aa u guuleysatid. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, walaashii Mansuur oo idin leh videoga like saar, videoga like garey, ugu yaraan saddex qof u share garey, commentigana igula wadaag sideed u aragtaa gabdhaha sidaan u fekero. Mahadsan.